Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: xaaladda deegaanka Jicbuur ee galbeedka Mudug oo caawa degan kadib dagaal khasaaro badan dhaliya oo maanta halkaasi ka dhacay. Booliiska Soomaaliya oo gacanta ku dhigay nin xaaskiisa ku dilay degmada Xamar Jajab ee gobolkan Banaadir. Gudoomiyihii magaalada Ceelbaraf iyo odayaal dhaqan oo loo maxkamadaynayo askarta lagu laayay gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish oo la sheegay inay kororto awooddooda ku aadan gudaha dalkeena Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya oo war ka soo saartay dagaal beeleedyada ka dhacaya gobollada dalka. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo dagaal beeleedyada dalka ka dhacaya ku eedeeyey in ay hurinayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Siyaasiyiinta Itoobiya oo jab dalkooda soo gaaray ku tilmaamay in ciidamadooda laga saaray howlgalka Soomaaliya. Iyo Putin oo raaligelin ka bixiyey shilka diyaaradeed ee Azerbaijan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow. Bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Sabtiya, taariikhdan ay ku beegantahay 28-ka bisha 12aad ee sanadka 2024. Dhegeystayaal, warkaas oo faahfaahsan Maxamed Cabdinaasir Ayaale.
Waa mahadsan tahay Axmed Maxamed Ibraahim. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Xaaladda deegaanka Jacbuur ee galbeedka Mudug ayaa caawa degan kadib dagaal khasaare dhaliyey oo maanta halkaasi ka dhacay. Jacbuur maalmihii u dambeeyey waxaa ku dagaalamay laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug. Mid ka mid ah waxgaradka ku dhaqan gobolkaas ayaa ka hadlay xaaladda caawa.
Odayaashii dhaqanka oo dhinaca kan ee beesha Saacad baan maanta ku soo aadnay, dib baan usoo celinay. Waxaan ka shaqaynaynaa Ilaahay hadduu dadkaas inay isfahmaan. Annaga tabarteeda si nabadana ku dhamaynaa rabnaa haddii Ilaahayno. Walaalaama dhinaca kale waxa warar kama hayo, laakiinse dhinaca kan rag 7 nina waa ka dhintay. Aduu dhaawacuna ilaa 10 waa gaaraya haddii Ilaahayno.
Dadka dhaawaca intee baa la kala geeyey?
Maya, dadka dhaawaca magaaladan baa la keenay haddii ala kuuriya Sacqurun. Magaaladan baa lagu daadaaweeyey, wixii dhintana waa la duugay, halkaasay maraysa. Laba heshiis baa la gaaray, waa run. Maamulku labada maamul haddii kuuriya laba nin Galmudugna madaxweyneyaashu dadkii ka shaqeeyay bay ahaayeen. Sharcigaan samaysanay, nadaam baan samayn. Horta qodobkii ugu horreeyey annagaa jebinay oo dhinacaan Sacad buu ka jabay, nin baan dilnay.
Waa garta.
Ninkii markaan dilnay ganaax 30,000 baan xeeranay, 30,000 baan dhiibnay. Ninkii waxaan ka dhiibnay 10,000 oo agoon karisa, qorigii, duugtii iyo tacsidii 13 oo ah, $43,000 baa naga baxday.
Waa garta.
Haddana markaa inaan wixii xakamayno oo sidaasaan ku daawownay. Iyagii kadib waxay dileen laba ninna waa dileen, saddex ninna waa dhaawaceen.
Waa garta.
Wax jawaaba walaalahayo ka bixiyeen ma jirto. Baabuur afara waa dhaceen. Aduu falkaas gacantooda markii ugu dambeysay bay ka dhacday. Walaalahaye wax jawaaba kamaysa bixin. Annagu markii ninkaas nagu baxay waa hadalnay, khadkaan hadda hadalka yaallaa, waa ka tacsiyeynay, waa ka gogol dhignay, waa ka mag bixinay, waa ka ganaax bixinay. Waa halkaa ninka walaalahaye annaga dhimashadaas hadda dhaawac iyo dhimashada ayna gaarsiiyeenna wax jawaaba kamay bixin.
Waa garta.
Arrinka ayadoo halkaa taagan baa maalin saddexaad bay nin dileen, geel la jooga, geeliina xabaday la dhaceen.
Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uusan wax laga xumaado ku tilmaamay dagaal beeleedyada kusoo lalaabtay gudaha Soomaaliya, waxa uuna sheegay in dagaaladaasi ay qayb ka qaadeen horintooda Al-Shabaab.
Maalmahan dambe soo cusboonatay in shacabka Soomaaliya dhexdooda la isku diro. Cidda isku daraysa ma ogin. Qaar maaragtay in hataa kuwaas inay ku leeyihiin laga yaabaa.
Qaarna maaragtay caadafo iyo waxyaala maaragtay aan meel ku salaysanayn iyo shaydaan inuu ka faa'iidaysto in ummadda Soomaaliyeed meel kas laisku dilahayo oo maaragtay maanta geero oo intaa gaaraysa muddo dhow aan la arkin inay ka dhacday deegaamada qaarkood, sida meel Macdawooley la yidhaahdo oo u dhexaysa xuduudda Soomaaliya iyo maaragtay yani iyo maaragtay kiliilka shanaad meel u dhexayso, yani meesha laga soo bilaabo ilaa koonfurta laga soo gaarayo. Waxaa laleeyahay gobol heblaha intaasa isku dishay, gobol heblaha intaasa isku haysata, gobol heblaha intaasa isku haysata, iyo ciidanka qaranka qaarkood oo maaragtay yani furumay agtooda markii yani deegaanadooda inay yani inti meel ka tagaan meel ka aadaan dhexda lagu laayay ayaga naftarkooda, oo weliba sawiro xun laga soo duubay. Waxaas oo dhan baa dalka ka dhacay. Arrintaas aad iyo aad baan ugu xunnahay. Waxaan ku baaqaynaa oo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa dhaqan xumadaas iyo yani arrintaas diinta islaamka marka la fiiriyana dembiyadii ugu xumaa lagu jiro, yani dunya waa u ran, yani khasaaraha meesha ka muuqato. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa arrimahaas in la joojiyo. Arrimahaas yani qof kasta oo Soomaaliyeed oo islaam ah inuu gadaal arrintaas ugu xisaabtamo waxa meeshaas ugu jiro ugu imaan karaa. Marka arrintaas waa arrin aad u xun oo ummadda Soomaaliyeed aad ugu xun tahay meel kastoo la joogo, dadka moraalkiisa dhaawacday bay noqotay. Waxaan leenahay arrimahaas walaalayaal ha la joojiyo. Dad islaamaan ahay, diinteenina arrintaas ma ogola, dhaqankeena suubana ma ogola, yani anshax xumo iyo dadnam xumo. Yani waxaa la leeyahay Soomaalidii waktigii laislahaa wixii waa ka baxday, dagaal sokay waa ka baxday, dowladnimadeen iyo horumarkeeda bilaabanaya la lahaa. Haddii xabad xabad iyo qabiil qabiil iyo koox koox isu dilayno oo weliba la gaarsiiyey qabaa'ilkii labadii ilmo adeerka ahaa, yani inay isdilaan la gaarsiiyey, aad iyo aadaan ugu xunnahay arrintaas. Walaalayaal, arrintaas laga waanubtabo.
Booliska Soomaaliya ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen nin xaaskiisa ku dilay degmada Xamar Jajab ee gobolkani Banaadir. Axmed Maxamed Ibraahim.
Duhurnimadii maanta fal aad looga naxay ayaa waxa uu ka dhaxay degmada Xamar Jajab, gaar ahaan xaafadda loo yaqaanay Sirindi. Halkaasi waxaa nin ku gooracay xaaskiisii oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Fuusiye Cali Xaaji Shirwac. Muran soo kala dhexgala darteed ayaa waxaa la sheegay inuu gooracay kadib markii xaaska ay dalbatay in la furo, sida hadalka loo dhigay. Falka kadib eedeysanaha Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud lagu magacaabo ayaa waxaa la sheegay in booliiska Soomaaliya ay gacanta ku dhigaan, islamarkaana ay u qaadeen dhanka CID da ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa kan dadka deegaanka oo falkan kadib la hadlay warbaahinta.
Xaafaddan waxaa ka dhacay arrin la yaab leh. Cid oo daalakuuran yahay deganayd baa odageeda wuxuu sameeyey islaantiisii buu mataqaanaa nafta dhaafiyey, madaxuu macnaha uu bireeyey. Marka gabadhii hadda meydkeeda waa la qaaday, CID daa la geeyey. Asagiina mataqaanaa mana cararin, meelna ma aadin. Wuxuu sameeyey markii arrintii la ogaaday buu wuxuu yidhi gabadhii meydkeeda qolkaana ku jiraa. Marka arrintaasaa dhacday, waa arrin xanuun badan. Insha Allahu tacala hadda ka horna mid waa mid hore dhacday oo mataqaanaa ay ahayd tii dabka, tanna waa tii labaad, tanaa weliba sii xanuun badan. Marka shan carruuray lahayd gabadha magacii Foosiyaal lahay aan u filayaa. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay ha u naxariisto gabadhaas. Insha Allahu tacaala ilmahaasna waxa waaye way noolaanayaan. Kolleyta asagana waxa waaye hadda ciidamadii ammaanka gacanta ku haya in waxaa laga yaabaa in madaxa lagu jira laga yaabaa, waxaa laga yaabaa inuu ama daraag cabsan uu macnaha soo isticmaala laga yaabaa, wax walbaa dhici karaa. Ani ismalihi macnaha qof caadi ah waxaa samayn karaa. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay ha u naxariisto walaasheen.
Eedeysanaha Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud lagu magacaabo oo iminka gacanta ciidanka booliiska Soomaaliya ku jira iyo weliba marwadiisii oo gacantiisa ku dilay, Allah u naxariistay, Foosiye Cali Xaaji Shirwac ayaa waxaa la sheegay inay isku dhaleen shan caruur. Caruurtaas ayaa caawa waxay yihiin hooyo la'aan kadib markii aabbahooda uu ka dilay hooyadii dhashay.
Guddoomiyihii Ceelbaraf iyo odayaal dhaqan ayaa loo maxkamadeynayaa askartii lagu laayay deegaankaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan noo soo diray.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ee baaritaan ka waday degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo dabagal ku sameynayay dhacdadii lagu dilay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ee marayay Ceelbaraf, ayaa u suurta gashay inay gacanta kusoo dhigaan dad lagu tuhmayay inay ka dambeeyeen dilka ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya ee lagu dilay deegaankaasi Ceelbaraf. Odayaal ka mid ah kuwa Ceelbaraf iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmadaasi oo ka mid yahay guddoomiyaha degmada iyo haweeney looga shakisan yahay inay qayb ka ahayd dilkaasi loo geystay ciidamada qalabka sida ee halkaasi marayay ayaa haatan loo gudbiyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, kuwaasoo laga soo qaaday degmada Ceelbaraf, waxaana Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle oo xiriir aan la sameeyey ay sheegeen in lagu wareej maxkamadda ciidamada qalabka sida. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Hirshabelle, Cabdiraxmaan Daahir Guure Korore, ayaa waxa uu sheegay in baaritaanku uu sii socon doono, maamulkii degmada Ceelbarafna mas-uulkii ugu sareeyey laga hakiyey shaqada, baaritaan rasmi ahna lagu sameyn doono, xilli uu tilmaamay inuu ahaa mas-uulkii ugu sareeyey degmadaas Ceelbaraf ee falka ka dhacay. Dhinaca kale, magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa saaka waxaa gudbay qaar ka mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku sugnaa furumaha dagaalka, gaar ahaan degmada Xawaadley iyo Raaxooy, kuwaasoo maray magaalada Jowhar kuna sii jeeda gobolka Hiiraan, gadoodna ka ah dilkii loo geystay ciidamadii ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliya ee lagu dilay deegaanka Ceelbaraf. Weli waxaa ka socda Ceelbaraf howlgallada baaritaanka ee ciidamada dowladda ay kaga sameynayaan halkaasi, kuwaasoo ay ku baareeyaan ciddii ka dambeysay dilkii loo geystay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya ee marayay halkaasi. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Al-Shabaab iyo Daacish ayaa la sheegay in ay korortay awoodooda ku aadan gudaha Soomaaliya. Burhaan Diini Faarax ayaa ka warramaya.
Tesfaye Yilma, wakiilka dowladda Itoobiya u fadhiya Qaramada Midoobay, ayaa sheegay in ururada hubaysan ee argagixisada ah ee Soomaaliya ka jira awoodooda ay korortay. Danjira Tesfaye waxa uu sheegay in ururada hubaysan ee Soomaaliya ka jira sida Al-Shabaab iyo Daacish ay dhaqaalo badan heleen, sidoo kalena ay kordhiyeen awoodooda ciidan, taasoo keentay, buu yidhi, in dhul badan ay isku fidiyaan ama ay qabsadaan marka loo eego gudaha Soomaaliya. Hadalkan danjiruhu waxa uu ka sheegay kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xalay uu ku ansixiyey howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya maalmo kadib ee AUSSOM loo baxshay, lagana reebay ciidamada Itoobiya. Waxaana uu yidhi:
Terrorism is a rising global peace and security threat.
Argagixisadu waxa ay halis ku yihiin amniga caalamka iyo kan gobolka oo dhan. Al-Shabaab waxay xoojiyeen awoodooda iyo howlgallada ay ku waxyeeleynayaan dadka shacabka ee aan waxba galabsan. Sidoo kale waxaa jira in dagaalamayaal ay ku biirayaan Daacishta Soomaaliya iyo ururada kale ee argagixisada ah, kuwaas oo doonaya inay gobolka ka sameeyaan ama ay ka aasaasaan dowlad argagixiso ah oo ka shaqaysa ama ku fida qaaradda Afrika oo dhan iyo gobolkaba.
Al-Shabaab has been expanding its recruitment reach and pushing for more.
Al-Shabaab waxay sidoo kale kordhiyeen tirada dagaalamayaasha ay qoranayaan, waxaana ay gaareen ama ay qabsadeen dhul badan oo gudaha Soomaaliya ah. Waxay sidoo kale xoojiyeen wada shaqaynta ururada kale argagixisada ee caalamiga ah. Tani waa walwalka ugu weyn aan qabno, sababtoo ah Daacish xataa waxa ay awood badan ku yeelanaysaa gudaha Soomaaliya.
This is all the more concerning because terrorist groups such as ISIS are gaining a foothold in Somalia. This group appears to have a clear role.
Ururkan waxa uu hadda door muuqda ku leeyahay amniga Badda Cas iyo Badweynta Hindiya.
And the Indian Ocean. Al-Shabaab has also enhanced its ability to mobilize resources.
Al-Shabaab waxa ay sidoo kale kordhiyeen awoodooda dhaqaale ee gudaha, waxaana ay gaareen heer ay dhaqaale siiyaan ururada kale ee argagixisada ah ee caalamka ka jira. Waxa ay sidoo kale heleen ama kordhay saanada ciidan ee ay haystaan.
It also acquires advanced weaponry and equipment.
Dowladda Itoobiya maaha markii ugu horreysay oo sidaan oo kale ay sheegto inay awoodda ururada hubaysan ee argagixisada ah ee Soomaaliya ka jira ay kordheen, waxaana inta badan ay ku doodaan in Soomaaliya ay kula dagaalamaan ururada hubaysan sida Al-Shabaab oo kale.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaal beeleedyada ka dhacay qaybo ka mid a gobollada dalka. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka iyo dib u heshiisiyiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqday dhammaanba deegaanada Soomaaliyeed ay ka og yihiin dagaalada qabaa'ilka inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay ka joojiyaan, islamarkaana ay u tiraan dadka shacabka ah. Wasaaradda waxa ay ugu baaqaysaa in la joojiyo colaadda sokeeye iyo sidoo kale dhiigga sida macnodarrada ku daadanaya, islamarkaana la joojiyo barakicinta iyo sidoo kale khasaaraha kala duwan ee kasoo gaara dadka shacabka ah dagaalka qabaa'ilka ku salaysan ee ka ogan meelo fara badan oo ka tirsan dhulka Soomaaliyeed. Sidoo kale wasaaraddu waxay ugu baaqday maamulada ay deegaanadooda ka socdaan dagaalada qabaa'ilka iyo sidoo kale waxgaradka iyo culimaudiinka iyo haweenka iyo dhammaanba waxgaradka deegaanada ay ka socdaan dagaalka ku saabsan qabaa'ilka In ay dadkaasi u istaagaan islamarkaana ay kala dhex galaan dadka isku laynaya sida macni darrada. Halka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa kusoo beegmaya xilli deegaano fara badan oo ku saabsan dhulka Soomaaliyeed uu ka ogan yahay dagaallo ku saabsan aanooyin qabiil, islamarkaana ay beelahaasi dhex mareen dagaalo dhaliyey khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana meelahaasi dagaalada ay ka ogan yihiin ka mid a gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Jicboor ee galbeedka gobolka Mudug. Waxaana maanta ugu dambeysay halkaas ka dhacay dagaal aad u xoogan, kaasoo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed ugu baaqday dhammaanba waxgaradka ku sugan meelaha ay dagaaladu ka socdaan in markaasi ay ku baxaan beelaha iyagoo halkaas isku laynaya.
Siyaasiyiinta Itoobiya ayaa jawaab dalkooda ka soo saaray ku tilmaamay in ciidamadooda laga saaray howlgalka Soomaaliya. Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa ka waramaya.
Diblomaasiyiinta iyo siyaasiyiinta ugu sarreeya dalka Itoobiya ayaa siyaabo kala duwan kaga hadlay heshiiskii ay dhowaan wada gaareen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Si gaar ah waxay diblomaasiyiintu kaga hadleen qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay lagu ogolaanayo dowladda Soomaaliya inay soo xulan karto wadamada ka qayb noqonaya howlgalka cusub ee bilowga sanadkan ka bilaabmaya gudaha Soomaaliya. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Itoobiya ayaa ku tilmaamay heshiiskii Ankara in uu ahaa jab diblomaasiyadeed oo soo gaaray dhanka Itoobiya. Waxa ay ku tilmaameen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka hoos bixiyey siyaasadda Itoobiya, laguna qiyaameeyey heshiiskii Ankara garabka Itoobiya, iyagoo ku tilmaamay heshiiskii Ankara inuu u goyn waayey xitaa in ciidamada Itoobiya lagu sii hayo howlgalka cusub ee ka bilaabmaya gudaha Soomaaliya, iska badaa inay badka helaane, waa sida ay dooda u dhigeen. Sidoo kale dowladda Turkiga ayay ku eedeeyeen inay u xagaldaacisay dhinaca Soomaaliya, iyadoo markii hore Itoobiyaanku ay filayeen, sida ay sheegeen, in Turkigu uu eegayo dhaqaalaha iyo ganacsiga ka yaala dalka Itoobiya, balse uu u janjeero haatan dhinaca Soomaaliya. Hadal dhowaan kasoo yiri madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, kaasoo ku sheegay in Itoobiya ay saaxiibo ahaayeen muddo dhowr qarni ah, ayay ku tilmaameen dulucda iyo nuxurka hadalkaasi in uu ahaa mid Itoobiya lagu sarbeebayay, balse arrinta dhabta ay tahay in Turkigu uu Soomaaliya u janjeero dhinaceeda. Falanqaynta ay sameynayaan diblomaasiyiinta iyo siyaasiyiinta Itoobiyaanka ah ayaa sidoo kale waxaa ka dhashay hadalhayn aad u badan oo shacabka Itoobiyaanka isla dhex qaadayaan, iyadoo sidoo kale maanta uu Abiy Axmed isugu yeeray xubnaha xisbiga Barwaaqo si looga arrinsado qaraarka dowladda Soomaaliya ee kaga joojisay ciidamada Itoobiya inay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Sidan oo kale maalmo ka hor siyaasiga mucaaradka ah ee sida weyn looga yaqaano dalka Itoobiya Jawaar Maxamed, asal ahaana kasoo jeedo qowmiyadda Oromada, ayaa ku sifeeyey heshiiskii Ankara mid guul ay kala hoyatay Soomaaliya. Waxa uu sheegay in heshiiskaasi dowladda Itoobiya lagu soo qiyaameeyey, balse marka muuqa laga eego uu yahay mid Itoobiya ay ku guuleysatay, isagoo intaasi ku daray in dhaqangelinta heshiiskaasi aanay marnaba suurtagal noqonaynin, balse ay tahay daban siyaasadeed oo loo dhigay Itoobiya. Jawaar Maxamed oo xilligaasi qoraal dheer ku qoray bartiisa bulshada ee Facebook ayaa ku tilmaamay heshiiskaasi dacar aad u qaraar oo Itoobiya farqaha loo geliyey, waa sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba, Itoobiya ayaa si weyn looga hadalhayaa tallaabada ay dowladda Soomaaliya kaga joojisay ciidamadeeda howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ah ee ka bilaabmaya gudaha Soomaaliya.
Halka warkaasi aad kala socotaan oo idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Putin ayaa raaligelin ka bixiyey shilkii diyaaradeed ee Azerbaijan. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa raaligelin ka siiyey madaxweynaha dalka Azerbaijan khasaarihii dadka rayidka ay kasoo gaaray iyo guud ahaan ganacsigii diyaaradii laga soo riday hawada Ruushka, taas oo ay ku dhinteen 38 qof, balse waxa uu ka gaabsaday inuu sheego in Ruushka uu ka dambeeyey. Guud ahaan waxa uu sheegay madaxweynaha wadanka Ruushka in arrintaasi ay tahay wax aad iyo aad looga xumaado, sidoo kaleetana ay cambaareynayaan falkaasi uu ku tilmaamay mid wuxuushnimo, walow ilaa hadda duulimaadkaasi cidda soo riday loo badinayo Ukraine, laakiin weli lama xaqiijinin. Waxaa la sheegay in diyaaraddu ay rasaas kala kulantay nidaamka difaaca cirka ee Ruushka xilli ay isku dayeysay in ay ku degto qeybo ka mid ah wadankaasi. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii waa inaga intaa.